Laba mid ay noqon doontaa siyaasadda Soomaaliya oo maantay aad u jeedeen, indhihiinana aad ku aragtiin inuu waddanku Xasan Sheekh Maxamuud oo awood sheegto, uu ka gees ka gees waddanka awood ku qabsado oo uu xoog kula wareego, uu awood military sida ninkii Maxamed Siyaad Barre ahaa uu kula wareego. Ilaa heshiis hadeertan saamiley Xasan Sheekh ma ogola, kumana jiro. Waa kow. Inuu waddanku burbur inta galo oo la isku baaba'o oo la isku hoogo oo qabiil qabiil awood la isugu sheegto oo qabiilada la buuran kara way is yaqaanaana qabiilo kale la buurto oo Hawiya sida findhicilkii isku findhicisho oo Soomaalina ay kala tagto, ninba meel istaago. Labadaasu mid noqonaya waddanka. Waana kuu micnaynayaa barnaamijkan. Daa aad xil guntada fikirkiisa aad ku xiran tahay, share garee. Waxba u dhibi maayo aniga Soomaaliya, laakiin siyaasadda dhabtaa inaan ka hadla xaqaan u leeyahay. Waxaan kuugu micnaynayaana kuu sheegayaa maanta Turkiga heshiis caalamiya oo international ah oo golaha sharci dejinta ay og yihiin iyo dowladda Soomaaliya oo dhan iyo ummadda Soomaaliya oo dhan markhaati looga dhigana lama gelin. Xasan Sheekh Maxamuud oo la galay heshiis 90% maqalna. Baarlamaan ka hadlaaya iyo baarlamaan laga hor sheegay iyo baarlamaan oon sharci ka soo dejiyey midnaba maana arag. Shidaalkaas isaga ah oo la qodayo niyo anigu marna maaragtay ii sheeg, waxaan isiraa rag iska celiyo oo siyaasiyiinaho bannaanka jooga, marna walwal badanaa ifuula. Walwalka badanoo ifuushan inaan galabta in la wadaagaan rabaa. Amni darrada waxaan qarinayo inaan galabta idinsoo hordhigaan rabaa. Amni darrada waddanka waa laba waxyaalood oo shidaalkaas uu keeni karo. Kow, heshiis aanna ka warqabin oo Xasan Sheekh gala. Turkigu wuxuu rabaa meel khawaarij ay ka talisa weli oon laami ka dhisnayn oo ciidan quwadla uusa keenin oo taangiyaal uusa keenin. War at least hadduu noo keeni lahaa 100 taangi iyo wiilal loo tababaray oo dhihi lahaa shidaalkan cid usoo dhawaan karta male, 100 taangi oo aaggaas tagtay iyo laamiyo dhisanoo ilaa Xarardheere, ilaa Hobyo, ilaa Muqdisho imaanaya uu noo dhisi lahaa, at least waxaan dhihi lahaa heshiiskan waa heshiis caalamiya aan dhihi lahaa. Wuuna awoodaa Turkiga, ka badanuu awoodaa. Muuse samayn. Hub noomuusa keenin iyo taangiye wax casriya noomuusa keenin. Waa sax, Turkigu 2011 ayadoon waddankanaga laga soo degi karin oo caalamka wuxuu tusay inuu kasoo degay waddanka oo halka amaala u hayno Erdogan iyo islaantiisu isla socda xilliga Sheekh Shariif. Waa sax, ilaa intaas waddanka wuu kaalmeynaya, wuu ku xiran yahay. Waxyaaluhu naga kaalmeeyey waxaa kamid a ciidanka Gorgor uu dhisay kow. Waxaa kaloo kamid a ii sheegeen meelo yaryaroo asaga oo hadda markaas uu dhisan dhihi karo. Labo, diyaaradahan hadda yaacay waddanka arkaysiin oo madaxiisa kusoo gadana. Saddex, waxyaala saasoo naga kaalmeeyey. Dayax gacmeedana laga dhex tuuraya. Intaas trillion waa dhaaftaa lacagtaas, trillion way dhaafaysaa weliba. Anuu trillion wax hadday dhaafaan xisaabta kor inta kale dambays ragga xisaabta bartaan u daynaya. Trillion way dhaaftaa lacagtaas, billion maahan, million iyo billion maahan, waa trillion way dhaaftaa lacagta dayax gacmeedkaas lagu gamayo. Okay, halista uu noo keenaya shidaalkaana soo laabanaya. Marka Xasan Sheekh heshiis uusa ogeyn oo Turkiga la soo gala, hadduu maanta caawa madaxa siibto oo dhinto oo kow yidhaahdo annakii aada ogeed oo Hawiye ahee oo Hawiyana la dhihi jiray oo dekada Ceel Macaan ku heshiin weynay oo dekada Muqdisho ku heshiin weynay oo qolaba meel ay xabad afka isku gelintiyo jiibta rigdhe hoo rigdhe aan maaragtay noo kala xirneed Muqdisho, shidaal aan heshiiskiisa ogeyn oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xoogaa ciidana nagu hortaaganya, maku heshiin kartaa, maku heshiin karnaa isleedihin? Haddiiba Soomaali kala tagta xataa oy kala yaacdo oo Puntland gees u xarooto oo Jubbaland gees u xarooto, waxaa soo haraysa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo oo weli lafahooda u cabsanaya iyo Hirshabelle. Soo ma inaadan ma ku heshiinaynaa maanta? Adinkaa idin weydiiya, Hawiyo iiga soo jawaaba. Kuma heshiinayno, waa isla dhacaynaa. Aduu kuu badnaa xaniyaan yeelanaya, aduu kuu badnaa aan le kuleeyahay. Odagaas Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuuna dhex dhigay, wallaahi alcadiim, wallaahi maanta inaanan ku mucaaradayn, mucaaradnimana isaga ahayn, bumbo afka ka xiran, bumbo laga fura gaanjadii una dhex dhiga. War rabbul kacba, hadday maaragta uu maanta madaxa siibtana way nagu qarxaysaa oo wallaahi oo bilaahi watallaahi. Waa qodobka koowaad ee heshiiska. Qodobka labaad, nidaam guurka uu leeyahay shidaalka. Injineerada YouTubeyada iyo gala.
Iyo meelaha maaragtay aaladaha maaragtay wararka laga akhrisada, ragga ku takhasusay waxyaalaha mineralka ama naturalka oo dhulka laga soo saaro, sida oo dabiiciga, sida shidaalka, goldiga, platinumka, oilka, wax iskuba darba waxoo dhan meesha laga soo saaro bi'ada markaas ayada ah 500 oo kilomitr oo isku weera bannaanay noqotaa, geedahay ka guurtaa. Horta Ceelbuur ilaa Dhuusamareeb ilaa iyo Etoobiya xadkeeda ku gee, geed dambe ha ka sugin oo xooluhu daaqaan. Ilaa Puntland gee, halkaas gee, geed dambe ha ka sugin, because markii la neefiyo shidaalkan iyo oilkan iyo waxaana arkaysiin, wuxuu ku neefsanayaa hawadoo dhan uu adduunka ku neefsanayaa oo ku neefsanaya hawada adduunka oo dhan uu ku neefsanaya. Ilaa 500 oo isku weera oo neefsanaya. Hadduu naga fog yahay oo badda naga jiro, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin hadduu noo dhow yahay, ha ka sugin geed dambe oo aragtid. Tusaalaan kuu soo qadaa, Carabta dhulkeeda waa aragt, sooma? Waa bannaan, geeda male. Waa shidaalada iyo waxyaalaha laga soo saaray iyo gaaskii wax laga soo saaro dabiiciga waa baro. South African ku noolaan jiray, waxyaalo badan platinumka, goldiga iyo oilka, wax walbaa laga soo saaray. Waa wada bannaan. Meesha geeduhu waa ku yaryihiin, meesha ay warshaduhu ka fog yihiin oo 500 kilomitr markaa socotaa geeda arkaysaa. Ha xoolo dambe oo daaqsatiin horta iska ilaaba, forget about. Waa inaad wax baratiin oo aa farsamooyinka baratiin oo sida maaragta loo shaqaysta aa baratiin. Xoolo dambe waa isku dhammaata, haddaa idiin sheegayaa. Aadaan idiin salaamaya, barnaamijkaana share gareeye.